Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelkayga, mar kale soo dhawaada. Aad iyo aad umahadsantiin. Waa idinka mahad celinaya daawashada meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad ii daawanaysaan. Waa Khamiis, 26-ka bisha Agosto, sanadka 2021-ka. Dalka Afghanistan ayaa arrin ay kasoo korortay, gaar ahaan magaalada Kabul ee caasimada dalka Afghanistan. Waxaan ognahay maalmahanba inay halkaasi ka socotay daadgureynta dadka Maraykanka u dhashiya, wadamada kale ee reer galbeedka ee xulafadooda ah iyo weliba dadka Afgaaniyiinta ah oo lasoo shaqeeyay ciidamadii kala duwanaa ee joogay dalka Afghanistan 20-kii sana ee lasoo dhaafay. Xalay digniin ayay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka iyo safaaradda Maraykanku ku leeyahay magaalada Kabul. Saddex albaab oo laga soo galo airportka ayaa looga digay dadka jooga inay isaga tagaan, dadka doonaya inay yimaadaanna inaysan imaan, gaar ahaan dadka Maraykanka ah. Dadka Afgaaniyiinta ah ee albaabadaasi tubnaa waxaa xalay looga digay, weliba xilli dambe markii ahayd 9 saac iyo bar waqtiga magaalada Kabul ee caasimada dalka Afghanistan ayaa digniintaasi ay soo baxday. Ganjeelada la kala yirahdo ama albaabada la kala yirahdo Abbey Gate, North Gate iyo weliba South Gate ayaa looga digay. Waa albaabka dhinaca koonfureed iyo bari ee albaabka kale Abbey Gate la yirahdo, dadka jooga inay halkaasi isaga tagaan. Digniintaasi dadku waa iska dhiga tireen. Sidoo kalena arrintii la filayay ayaa hadda dhacday. Laba qarax oo ismiidaamina ayaa waxa ay ka dhaceen. Mid ka mid a albaabka la yirahdo Abbey Gate oo albaabadii laga digay ahayd ayuu ka dhacay. Mid kalena waxuu ka dhacay hotel aan airportka ka dheereen oo la yirahdo Baron Hotel, halkaasi oo dowladda Ingiriiska iyo wadamada kale ee reer galbeedka dadka ay qaadayaan ay processka ku marinayeen. Labada qarax waxaa loo malaynaya inay ismidaamin yihiin, kooxdii laga digaya ISIS K-na in ay fulisay. Kooxdaasi ISIS K waa koox ka tirsan ururka Taalibaan, laakiin kasii mayal adag. Sanadihii ugu dambeeyana waxay weerar ku hayeen ciidamada dowladda ee dalka Afghanistan, waxaana la leeyahay muddo 5 sano ka badan ayay ka jireen dalkaasi Afghanistan. Marka dowladda Maraykanku maalmahanba way ka digaysay, si dhow ayayna khatarta kooxda ISIS K ay ula socdeen. Haddaba labadan weerar oo ismidaaminta oo mid ka mid a uu ka dhacay waddo laga soo galay airportka oo la yirahdo, gaar ahaan albaabka la yirahdo Abbey Gate, kan kalena uu ka dhacay hotelka Baron, ayaa ilaa hadda khasaaraha ay geysteen aan loogeen, laakiin dhimasho iyo dhaawac intuba waa jiraan. Laakiin waxaa la xaqiijiyay saddex askari oo ka tirsan ciidamada Maraykanka inay dadka dhaawaca ku jiraan. Isbitaal ku yaalla magaalada Kaabul waxa uu sheegay in ilaa iyo 30 qof oo dhaawaca lasoo gaarsiiyey, saddex ka midana markii ay halkaasi soo gaareen ay geeriyoodeen. Waxaa la arkaya dad dhaawaca oo qaarkood gaarigacan lagu riixayo, qaarkood iyagoo dhiig ka socda ay soconayaan, laakiin ilaa hadda khasaaraha lama. John Kirby oo dhinaca saxaafadda u qaabilsan wasaaradda gaashaandhigga ayaa barta Twitterkiisa waxa uu kusoo qoray in laba qarax ay dhaceen, mid ka mid uu ka dhacay albaabka Abbey Gate, midna sidoo kale uu ka dhacay hotelka Baron Hotel yirahdo airportka aan ka dheerayn. Khasaaro ayaa jira ayuu leeyahay dhanka ciidamada Maraykanka iyo weliba shacabka, ma uusan sheegin. Wixii soo kordhan waa idila soo socodsiin doonaa ayuu halkaasi kusoo qoray. Marka wasaaradda arrimaha dibadda iyo sidoo kale wasaaradda gaashaandhigga iyo afhayeenka Aqalka Cad shir saxaafadeed ay qabarabeen dib ayaa loo dhigay. Madaxweyne Joe Biden ilaa iyo saaki waxa uu ku sugnaa qolka la yirahdo The Situation Room, oo marka xaalad halisa madaxweynuhu uu la galo saraakiishiisa dhanka ammaanka waxaa ku weheliya wasiirka gaashaandhigga Lloyd, wasiirka arrimaha dibadda Antony Blinken iyo sidoo kalena taliyaha guud ee ciidamada Maraykanka Mark Milley. Halkaasi ayaa madaxweynaha ilaa saaka xaaladda uu ka qiimeynayay, iyadoo sidoo kalena hadda la leeyahay labadaasi qarax ayaa dhacay. Weliba 36 saacadood wax ka yar ayaa ka harsan xilligii loo qabtay in ciidamada Maraykanka ay gebi ahaanba isaga baxaan dalka Afghanistan oo 31-da bishan ku eg, 36 saacadood, iyadoo ilaa ay hadda dadka lasoo daadgureeyay muddo 11 maalmoodana 95,700 ay kor u dhaafeen. Waa sababta ala leeyahay sabab waxyaabaha hadda dhacay madaxweyne Joe Biden sababta ugu adkeysanayay in xilli ka dambeeya 31-da bisha Agosto aysan ciidamadu kusii sugnaanin dalkaasi Afghanistan. Khatartan ayaa laga digayay, iyadoo sidoo kalena qaraxan la leeyahay labadan qarax oo ismidaaminta waxay dhaceen markii ay saacadda magaalada Kaabul ee caasimada dalka Afghanistan ay ahayd 6:30, iyadoo labadan qaraxna laga maqlayo guud ahaanba magaalada. Qiic ayaa sidoo kale la arkayay labada goobood uu ka dhacay qaraxan ka baxaya, oo halkaasi loo malaynaya qaraxan inuu ahaa mid ismiidaamin ah. Sidoo kalena wadamada ay ka midka yihiin Canada, Britain, Holland iyo Poland ayaa hadda waxa ay dadejinayaan daadgureynta dadkooda kadib markii khatartan kooxda ISIS K ay soo kordhay. Ilaa ay hadda khasaaraha labada qarax ay geysteen lama ogo, laakiin waxaa la leeyahay dhimasho iyo dhaawac ayaa jirta. Waxaa la xaqiijiyey saddex askari oo ka tirsan ciidamada Maraykanka inay dhaawacan yihiin. Waa laga yaabaa inay jiraan kuwo kale, laakiin ilaa ay hadda dhimashada dadka shacabka lama oga. Laakiin dhimasho iyo dhaawac dadka shacabka ee ku sugnaa ganjeelka la yirahdo Abbey Gate ayaa sidoo kale lasoo sheegaya. Sidoo kale hoteelka khasaaraha ka dhacay ilaa ay hadda lama ogo. Waxaa sidoo kale loo malaynayaa dad kale oo wadamadan aan idiin sheegay, maadaama hoteelkaasi uu ahaa goobta dowladda Britain iyo wadamada kale ee reer galbeedka dadka ay qaadayaan processka ay ku marinayaan ahayd, in laga yaabo in sidoo kale wadamadaasi kale dad ka yimid sida Britain iyo wadamada kale oo halkaasi saraakiishoodu ay joogeen inay khasaare soo gaareen iyo in kale lama ogo. Sidoo kalena hadda madaxweyne Joe Biden waxa ay ku howlan yihiin.
Isaga iyo saraakiishiisa dhanka ammaanka sidii arrimahaasi wax looga qaban lahaa. Waxaa la filayaa madaxweynuhu inuu hadlo, wasaaradda arrimaha dibadda iyo wasaaradda gaashaandhiguba sidoo kale arrintaasi inay ka hadlaan, laakiin hadda madaxweynuhu situation roomka ayuu ku jira, halkaasi ayuuna xaaladda ka khatarta kooxda ISIS K dowladda Maraykanku maalmahanba si aad ah ayay uga digaysay, iyadoo digniintana sidoo kale xalay ay kasoo baxday wasaaradda arrimaha dibadda iyo safaaradda Maraykanku uu ku leeyahay magaalada Kaabul ee caasimadda dalka Afghanistan, loona sheegay dadka Maraykanka ah inaysan imaanin airportka khatar jirta awgeed. Dadka hadda jooga saddexda ganjeel ee Abbey Gate, Southgate iyo Northgatena oo laga soo galo dhinaca waqooyi, dhinaca bari, albaabka kale ee leeyahay Abbey Gate, inay isaga tagaan dadka jooga, laakiin dadku waa iska dhiga tireen iyagoo doonaya inay airportka gudaha u galaan. Khatartii la filayena hadda waa ay soo baxday, iyadoo sidoo kalena laga yaabo ayaa laleeyahay khatartu in intaasi kasii ballaarato. Marka madaxweyne Joe Biden waxa uu horey uga dhawaajiyey in ciidamada Maraykanka 31-da bisha wixii ka dambeeya aysan sii joogi doonin dalka Afghanistan, laakiin waxa uu yidhi waxaa jira qorshayaal ku meel gaara noo degan. Lama oga ilaa hadda qorshayaashaasi ku meel gaarka oo madaxweynuhu uu yidhi gacanta ayaan ku haynaa. Maxaa tallaabo ah oo dowladda Maraykanka iyo wadamada kale ee xulafadooda ay qaadi doonaan, maadaama hadda khatartii ay kordhay, dadkii ay soo daabulayeen hadda qaarkoodna la dilay, qaarkoodna ay dhaawac yihiin, khatartiina weli ay jirto oo laga cabsi qabo kooxda ISIS K in weerar kale oo ismiidaamina ay ka fuliyaan dalkaasi Afghanistan, gaar ahaan garoonka Kaabul ee caasimada dalka Afghanistan ku yaala, halkaasi oo dadka laga soo daadguraynayo? Wixii warara ee soo kordha, haddii Alla idmo, waa idila soo socodsiin doonaa. Dowladda waxaa la filayaa inay ka hadasho khasaarahan ay sheegto. Ilaa hadda khasaaraha lama ogo. Labadan qarax inay ismiidaamin ahayeen ayaa loo badinaya, laakiin dhimasho iyo dhaawac ayaa jira, dadka Afgaaniyiinta u badan, laakiin saddex askari oo ka tirsan ciidamada Maraykanka ayaa ka mid ah dadka ku dhaawacmay. Wixii warara ee soo kordha, haddii Alla idmo, waa idila soo socodsiin doonaa. Sidoo kale warbixintii aan xalay soo geliyey dad badan ayaa su-aalo iga soo weydiinayay amarka ay soo rogtay hay-adda CDC da oo cudurrada u qaabilsan dhinaca dowladda Maraykanka. Waxay tiri qof kasta oo wadankan soo galaya, qaab qaxooti ha kusoo galo ama lottery ha ku yimaado ama viisa kale ha ku yimaado, laga bilaabo 1-da bisha Octoobar ee soo socota ayuu dhaqan galayaa sharcigaasi. Marka intii ka horeysa qofkii viisa helo wadanka waa uu soo geli karaa, laakiin 1-da bisha Octoobar wixii ka dambeeya qof kasta oo wadankan soo gelaya waa inuu caddeeyo in uu qaatay labada kuuro ee tallaalka cudurka coronaviruska. Xitaa hal kuura loogama baahno. Marka qof kasta oo wadankan soo gelaya laga bilaabo 1-da bisha Octoobar ee soo socota waxaa looga baahnaan doonaa in uu caddeeyo in tallaalka cudurka coronaviruska uu qaatay. Haddii qaxooti ahaan aad ku imaanayso, haddii aad soo galooti tahay, qof loo dacwooday aad tahay, haddii aad lottery ku imaanayso, dhammaanba dadkaasi waa looga baahnaan doonaa. Dadka gudaha dalka Maraykanka jooga sidoo kale oo green cardka doonaya inay xareeyaan, iyagana waxaa waajib looga dhigay in tallaalka cudurka coronaviruska ay soo qaataan. Xitaa hal kuura iyaga nafsad ahaantooda loogama baahno. Waxaan ognahay qofku markuu green cardka xareynayo waxa uu la diraa waraaqo dhanka caafimaadkiisa inuu baaritaan lagu soo sameeyey, tallaaladii loogu talagalay uu qaatay. Waraaqdaasi xitaa isagu ma furayo, sideeda iyadoo u xiran markii isbitaalka laga soo siiyo applicationka uu dirayo ayuu raacinaya. Marka dadka green cardka ka xareyn doona wadankan Maraykanka laga bilaabo iyadana bisha Octoobar ee soo socota 13-keeda waxaa looga baahnaan doonaa iyagana inay caddeeyaan tallaalka cudurka coronaviruska in ay qaateen, oo waraaqda caafimaadka oo ay dirayaan ay qayb ka noqoto, islamarkaana inay qaateen labada kuura ee tallaalka cudurka coronaviruska. Sidoo kale qofkii diida waxaa laga yaabaa in loo diido green cardka. Dadka qaar diin ahaan ayay u diidi karaan ayaa layidhi. Marka qofku haddii uu diinteeda darteed ayaan u diidaya, warar badanoo ayaa waxaa jiray suuqa socda oo laleeyahay tallaalkan doofaar ayaa ku jira, dhiig bini aadan ayaa ku jira, waxyaaba saasa. Marka wararkaasi been abuurka ah, haddii qofku uu diido tallaalka inuu qaato, waxaa loo diidi karaa in la siiyo green cardka ama deganaanshaha rasmiga ah ee wadankan. Marka sidaasi ayay warbixintu ahayd. Dadka qaar ayaa su-aalo badan iga soo weydiiyey markii xalay. Dadka gudaha Maraykanka ku sugan marka waa dhinaca green cardka hay'adda Maraykanka. Dadka gudaha dalka Maraykanka ku sugan marka ay green cardka xareynayaan, sida waaxda dowladda Maraykanka u qaabilsan dhinaca immigrationka ee USCIS ay sheegtay, waxaa looga baahnaan doonaa caddeyn ah in labada kuuro ay qaateen oo caafimaadkooda marka ay soo dirayaan ay kusoo daraan oo tallaalka cudurka coronaviruska. Haddii qofku uu diido, waxa uu weyn karaa in la siiyo green cardka. Dadka horey caafimaadku uga dhacayna waxaa hadda la leeyahay waa inay mar kale, maadaama hadda waaxda USCIS ay kordhisay waqtiga 2 sano uu ku dhici jiray marka qofku green cardka u xareeya caafimaadku uga dhici jiray, hadda 4 sano ayaa laga dhigay. Marka waajib ayay hadda noqonaysaa qofku marka uu xareynayo green cardka inuu caddeeyo in tallaalka cudurka coronavirus ku qaatay. Dhinaca kalena waa dadka ka imaanaya dalka dibaddiisa oo wadanka soo gelaya, iyagana laga bilaabo 1-da bisha Octoobar waxaa looga baahnaan doonaa qofku si kastaba ha kusoo gala wadankee in uu caddeeyo in tallaalka cudurka coronaviruska uu qaatay, siiba labada kuura. Marka warbixinta xalay intaas ayaa ugu muhiimsaneed. Dad badan ayaa su-aalo badan iga soo weydiiyey, islamarkaana ku wareeray labada waxyaabood waxa ay kala yihiin oo immigrationka ku aadan.
Arrintaasi ayaan rabay inaan idin kala caddeeyo. Aad iyo aad aa umahadsantihiin, waa idinka mahad celinaya daawashada. Intaa mar kale kulmi doono, waa saaxiibka Cilmi Waaro idinla sidaa iyo nabadgelyo.